Miidiyaha Soomaaliya. Waxaan saad ka warhaysaan, waxaa maanta halkan lagu qabtay shir taariikhi ah oo ay ka soo qayb galeen 11 dal oo ka mid ah 14 dal oo ururka iskaashiga Islaamka ugu qaabilsan taakuleynta dadka iyo dalka Soomaaliya. Shirka waxaa furay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo khudbad loo bogay oo wufuuddii ay aada u ammaaneen markuu tegey kabacdi ka jeediyey shirka, taasoo uga warramay horumarka Soomaaliya ay gaartay iyo taageerada ay ka filayso dalalka Islaamka. Shirku si fiican ayuu u dhacay. Waxaa shirka shir guddoomiye ka ahaa dowladda Qatar oo ka yimid wasiir dowlahooda arrimaha dibadda. Waxaa dowladda Qatar oo guddoomiye u ah guddiga kan loo yaqaano kooxda xiriirka Soomaaliya ee dalalka iskaashiga, ururka iskaashiga dalalka Islaamka. Qatar waxay kaloo ahayd dalkii suurtogeliyey shirkan oo kaalmo dhaqaale oo shirka lagu qabto ayay soo direen. Waxaa sidoo kaleeto yimid wasiir dowlaha dalka Suudaan oo ka mid ah madaxdii ugu waaweyneyd ee shirka ka soo qayb gala. Waxaa ka soo qayb galay isaguna nina kaaliyaha ama ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait. Waxaa sidoo kale yimid kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo dalal badan oo muddo aynaan ka arkin dad mathalaya oo Soomaaliya yimaada, sida dalalka ay ka midka yihiin Malaysia, Bakistan iyo Azerbaijan. Waxaa sidoo kale joogay dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Yemen, walaalaheen Jabuuti oo safiirkooda saaxiibkeenii uu ka joogay. Dabcan ururka iskaashiga dalalka Islaamka ah waxaa ka joogay wafdi ballaaran oo hogaaminayo kaaliyaha xogeyaha guud iyo dad la socdo xogeynta ka tirsan oo tiradoodu ay 20 ku dhoweyd. Shirku si fiican ayuu u socday. Martidu waxay ka mahadnaqeen soo dhoweyntii fiicnayd ee loo fidiyey iyo maaragtay marxabayntii ee ummadda Soomaaliyeed ay u muujisay, jacaylkii iyo qadarintii ay u muujiyeen ayay aada uga mahadnaqeen. Wufuuddu ilaa shalayto ayay imaanayeen, qaarna maanta yimaadeen. Shirku wuxuu ku soo gabagaboobay inuu ka soo baxo communique ama dhambaal nuxurkiisa uu ahaa inuu adkeeyo dalalka xubnaha ka ah ururka Islaamku, ururka iskaashiga Islaamku, inay adkeeyaan midnimada dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo uu shirku tilmaamay ama uu go'aamiyey, uu ku teliyey in Soomaaliya la garab istaago oo dhan kasta, dhanka horumarka hay-adihiisa dawliga ah, dhanka gargaarka bini aadamnimo ayaa isagana maxaa la yidhaahdaa dalalku ay isku booriyeen inay ka taageeraan Soomaaliya. Wuxuu shirku qiray Horumarka dowlad xukuumadda Soomaaliyeed ay ka gaartay dhan kasta, ha noqoto dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo dhanka isu soo dhoweynta iyo kalsooni abuurka dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Iyo sidoo kale wuxuu shirku tilmaamay oo soo dhoweeyey soo dhowaanshaha ka socda geerka Africa iyo horumarka ka socda dalalka Geeska Afrika ee isu soo dhowaanaya iyo iskaashigooda. Shirku wuxuu sheegay in xafiis halkaa loo yaqiina xafiiska horumarinta, markii hore loo yaqiina xafiiska gargaarka, kabacdina loo bixiyay xafiiska horumarinta, inuu hadda noqday xafiis buuxa oo ay dalalka ururka dalalka Islaamku oo saldhigiisu uu yahay Jadda, in ay maxaa la yidhaahdaa in xafiiskaas buuxa Soomaaliya ka hirgalo. Shirku wuxuu u mahadnaqay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida soo dhoweynta fiican xukuumadda madaxweynaha u yahay ay soo dhoweysay. Waxay aada u mahadnaqeen ugu mahadnaqeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hadalkii fiicnaa uu meesha ka jeediyey oo rajada xambaarsanaa iyo sidii uu u soo dhoweeyey iyo wufuudda qaarkood sidii uula sheekaystay. Waxay aada u soo dhoweeyeen hoggaanka cusub oo Soomaaliya iyo xukuumadda iyo sida dadaalka ay waddo sidii dalka horumarkiisu usii kor loogu sii qaadi lahaa dhan kasta. Bayaanku ama hadalka communiquegu wuxuu u mahadnaqay dalalka oo dhan kaalmada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya ay weligood la garab taagnaayeen. Wuxuu gaar ahaan u tilmaamay dalalka Turkiga, Saudi Arabia, Qatar, Imaaraadka, Suudaan iyo Jabuuti oo aada u taageera dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Marka shirka ugu dambaystiina saan sheegay wuxuu u mahadnaqay dadka Soomaaliyeed sidii fiicnaa loo soo dhaweeyey. Communiquega ama hadalka ka soo baxay shirka qodobada ugu muhiimsan sidaas ayay ahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Murtida maanta.